Mar kasta shacabka Soomaaliyeed waxay maqlaan dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis la saxiixatay dowlad hebel, dowladdaasi waxay ka caawin doontaa meesha. Mar kasta shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan heshiis amni oo dowlado kala duwan lala saxiixday, haddana wax ficila ma jiraan. Heshiiskan mar walbaba ay wasaaradaha dowladdu ay la gelayaan shisheeyaha ee aan golo shacab la marsiinayn, maalin walbana aan maqlayno, ilma adeerayaalo, xog iyo sir hoose ma la socotaan waxa ka hooseeya iyo xaaladda soconaysa? Maalin kasta waxaan aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu yimid wasiir sii socda oo waddan heshiis la soo gelaya. Heshiiskaasi kaaga darane, haddii xitaa aan golo shacab la marsiin, faahfaahin dhammaystiran wasiirkaasi shacabka Soomaaliyeed kama siiyo ee heshiiska ula soo galay dalkaas. Miro dhalna maba jiraba. Marka waxaa muhiima dadku inay ogaadaan maalin walba heshiisyadan kala duwan ee dowladdu ay gelayso oo aan miro dhal lahayn, faahfaahin laga hayn, golo shacab aan la marsiinayn, sida loo fasiri karayo ama waxa ay yihiin heshiisyadaasi oo cad. Ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay bal inay faahfaahin ka ogaadaan. Maanta waqti badan aan geliyey si aan u dabagalo dhammaan heshiisyadii dowladdu ay gashay. Dhammaanna waxaa ii soo baxay arrin aad adigu la yaabi doonto. Shacabku waxay maqleen mar in la yiri heshiis 10 sano ah ayaa dowladda Turkiga waxaa loo saxiixay badda Soomaaliya, waxayna sugi doontaa amniga badda. Dad badan waxay isweydiiyeen 10-ka sano ee ay golaha shacabka isaga codeeyeen oo la yiri waa ansax, halkee bay ku dambaysaa? Ma aragno cid faahfaahinaysa. Maraakiib Turkigu leeyahay oo baddeenna ilaalinaysana uma jeedno. Say wax u jiraan? Khayaanay ahayd. Dowladda Shiinaha ayaa la yidhi haddana heshiis 5 sanaa loo seexay. Maxaa dhacay? Waa arrimaha badda. Maxay qabanayaan? Ayaguna badday noo ilaalinayaan. Waa Shiinaha. Kadib waxaa la ogaaday in ay arrintaasi waxba ka jirinoo qorshuhu uu yahay sida naloo sheegay si ka duwan. War meeshaan khayaanaa ka socda, war meeshaan businessa ka socda, war dowladnimadii waxaa laga dhigay company reer gaara ay leeyihiin. War haddaad adigu islahayd waxbaa la toosi doonaa, quuso. Waa sanad keliya waxa dhiman, halka sane Xasan Sheekh u haray, inta hartay ayuu dhammaystiranayaa. Kelmaddii Xasan Sheekhna waxay ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira, taasoo micnaheedu yahay khayraadka badda iyo tan dhulka qabya ii yihiin, inaan dhammaystiraan rabaa. 2022-na waxaan aqbalnay inuu Xasan Sheekh qabyadiisa dhammaystirto. War qabyadaasi ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Kusoo dhawow channelkan, waxaa laga soo gudbiyaa barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad ee aad hadda shaashadda ka arkayso waa YouTube baahiye barnaamijyadeyda, laakiin barnaamijyada halkaa ka baxa kama daawo kartid YouTube-ka aad hadda iga daawanaysa, Aftahan Production. Marka dhammaantiin YouTube-kaasi subscribe saarta si aynan idiin seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Soo dhawaada, aan Aftahan Production kusoo laabto barnaamijka xilligana aan iftiimiyo maxaa socda. Maalintuu talada dalka qabtay Xasan Sheekh waxaan aragnaa wasaarado heshiisyo gelaya oo la gelaya dowlado shisheeye. Heshiisyadaas keliya waxaan aragnaa wasiirkaas oo la sawiran wasiir ka socda waddankaas. Haye, waxaa la kala saxiixday heshiis quseeya dhaqaalaha, amniga. Faahfaahin intaa ka badan laguma siinayo, golo shacab lama marsiinayo. Sanad kastaba intaasoo heshiisa ayay kooxda Damul Jadiid gelayaan, faahfaahin ma hayno. Heshiisyadii la galay kuwoodii ugu xanuunka badnaa baan iftiiminaya: amniga iyo dhaqaalaha. Maantana dhaqaalihii dalka meeshuu marayaan ognahay, khayraadkii badda Soomaaliya sida loo kala tuurtaan la soconnaa. Heshiisyadan ayaan sirtoodii kuu hayaa, iga qabo. Dhammaantood waa heshiisyo business ah. Wasiir kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: adigu wakiil waxaad iga tahay wasaaraddan, noo beecgee, noo soo iibi. Waa loo tegayaa beesha caalamka. Baddeena ma rabtaa? Haa. Khayradaa ku jira, kalluunkaa inaad la baxdo diyaar ma u tahay? Shidaal ma rabtaa? Walaalow, iga gado baddan. Walaalow, khayraadka baddan ku jira iga gado. Walaalow, intaa qaado. Haye, heshiis military ayaa seexanaynaa.
Haye, war dhaqaalaha adduunka waxaa rabta uga qaada, Soomaaliyan amnigeeda suga. Haye, sidaa darteed annaga percentage intaas ah akoonka noogu shub. Dowladnimo adaa sheegaya, waa kambani koox gaara ayaa dowladnimadii laga dhigay. Inaan runta sheegay arrimay faa'iide igu jirtaa? Maya, annagoo dhanay faa'iide noogu jirtaa. Dowladnimadeennii waxaa laga dhigay kambani koox gaara ay leeyihiin. Kambanigan kooxda gaarka ay leeyihiin oo dowladnimadii oo dhanba lagu soo koobay, maxaa kula gudboon adiga i daawanayo? Maxaa kula gudboon? Inaad marka hore runta ogaato, inaan lagu qaldin. Awood kale ma lihid, laakiin waa inaad horta runta ogaataa. Qurba joogaa tahay ama dalkiibaad joogtaa, horta runta ogow. Kambani dad gaara ay leeyihiin ayaa dowladnimadii laga dhigay. Haddaad rabto caddaynta ugu weyn uguna muhiimsan, waa laba heshiis. Mid Shiinaha ayaa lala galay, midna Turkishkaa lala galay. Kii Turkiga golaha baarlamankaaba ansixiyaba. Meeqo? 10 sano. Maxay noo samaynayaan? Baddaynay ka ilaalinayaan cadowga Etoobiya, saasaana la yiri, sooma? Hadda Etoobiya baa la siiya baddii. Ka sheekeeya marka wixii shalay naloo sheegaya aawe? Wixii shalay annaga naloo sheegaya aawe? Turkishka baddeenna ma ilaalinayaane, waxay noo beecgeynayaan oo noo soo gadayaan waa khayraadka badda ku jira, shidaalka. 10 sano ayuu Turkishku wuxuu qaadanayaa saddex markii loo dhigo laba dhig oo ka mid a. Soomaaliya, Etoobiya iyo Imaaraadna waxay kala qaybsanayaan hal dhig. Dhigga Soomaaliya kusoo aadana akoonka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhahaya. Shiinaha loo tegay, waxaa la yidhi: "Maxaad u baahan tihiin?" Baddan kalluuna dhex eegaaga. Iyagana 5 sano kalluunkii daldalanayaan. Heshiisyadaasoo dhan in ummadda sirtooda hoose loo sheega lama jeclo. Madaxweynihii markab Muqdisho dalxiis u yimid oo wadamo badan tegaya ayuu ka dul hadlay: "Dowladda Turkigaana ilaalinaysa, dowladda Turkiga ayaa maraakiib noo soo diraysa." Shacabka Soomaaliyeed oo iska masaakiina way isaga sacbinayeen. Laakiin runtaan idiin sheegayaa, dalkan waa la dhacay. Qowlaysatadan, dadkan aada moodo inay yihiin dad meel ku xirnaa jiray, maanta waxa ay dalkii marsiinayaan meeshii ugu xumay. Micnaha mataqaanaa halkudhiga Xasan Sheekh? Halkudhigee muxuu yidhaahdaa? Qabya ninkeedaa dhammaystira. Maxay ahayd mataqaanaa? War dhul dowladeedaa ii dhiman inaan gataan rabaa, war baddaa ii dhiman inaan gataan rabaa, war ummadda Soomaaliyeedoo taagan inaan dhacaan rabaa, hallay doorto. Annagoo ka fiirsan ayaan 2022 waxaan aqbalnay qabya ninkeedaa dhammaystira inaan dhahno: "War heedhe, qabyaa kuu dhiman miyaa? Haa. Dhul dowladeed maa kuu dhiman? Haa. Madaxweyne kaala dhammayso." Maanta bad ma hayno, dhulkii ma hayno. Odagii annagoo taagan ayuu akoonna gaara ku shubaya. Inta ku shub, inta ku shub, sodog baan u ahay, akoonkiisa ku shub. Gabadhayda waaye, akoonkeeda ku shub. Wiilkayga waaye, akoonkiisa ku shub. Abtiyaan u ahay, ku shub. Adeerkaybaa dhalay, ku shub. Adeeraan u ahay, ku shub. Islaantayda ayaa caruurtan dhashay, ku shub. Odagu ilaa iyo hadda ma dhargaayo. Marka la weydiiye Xasan Sheekh, muxuu ku leeyahay mataqaana? Madaxweyne, see waxu jiraan? Wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan rabaa up to up, macnaha isirkayga dambe inay taajiriin noqdaan." Qarankeennii ceeb, dhaqaalaheennii waa la dhacay, meel xunay arrintu taagan tahay. Waxaa la gudboon marka shacabka in aad isweydiisaan heshiisyadan maalin kasta telefishinka qaranka lasoo dhigo ee aan faahfaahinta lahayn. Bal isweydii adigaba: war heshiiskan markii la gelaya yaa ogaa? Maya, cidna. Yaa amray? Xasan Sheekh. Wasiir kasta waa loo yeerayaa: "Wasaaraddaada noo soo gad, noo soo gad." War adiga gaashaandhig miyahaa? Gaashaandhig ciidamada iyo wixii amniga ku saabsan dhaqaalaheeda noo soo qaad. War adiga maxay tahay? Wasiirka kalluumaysiga, kalluunka badda ku jira noo soo gad. War meeshii dhanba waa suuq. Meesha dowladnimo uma jeedno, waa suuq. Rag baa taajiraya annagoo soo taagan. Shacabuu baraarug. Ha u malaynina Cabdullaahi Balwaan dan uu leeyahay inuu idinkaga sheekaynaye. Waa waxa noo wada dhexeeya dalkana, annagaa iska wada leh. War maanta aan aragno. Haddaad maqasho qabya ninkeedaa dhammaystira, micnaheedu waa dhulka dowladeed oo ii dhiman baan gadanayaa, khayraadkii badda oo ii dhiman baan gadanayaa. Warkaas inuu caddaadaa muhiima. Aniguna de hadalka kama sinaysto, aniga siday tahay ayaan ummadda ugu bayaanayaa. Hadal la sarbeebo iyo hadal la jiijiido ma aqaan. Meeshaan dowladi kama jirtee, waa kambani dad gaara ay leeyihiin. Ku baraarug.
Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa laba YouTube. Kani waa Aftahan Production aad hadda iga daawanayso. Midka labaad waa Cabdullaahi Balwaan, shaashadan uga tegi doonaa. YouTubeyadaasi subscribe saaro, waa labadaasi YouTube, si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaa ka baxa iyo barnaamijyada inta ka baxa. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri.